Wiilkan waxa uu ka shaqeeyaa warshad ku tala Soomaaliya oo balaastiga samaysa, taasoo soo saarta noocyada kala duwan ee caagadaha. Haddana waxa uu ku guda jiraa shaqadiisa maalinlaha ah, wuxuuna samaynayaa caag 5 litir ah si la mid ah sida caalamku ay u sameeyaan. Markan kalena waxa uu sameeyey beeshinada dharka ama weelasha lagu dhaqdo, waxa uuna ku wadaa sinitaan oo xuubkii warshadu ku reebtay ayuu ka jarayaa. Sidoo kale waa uu qurxinayaa, waxa uuna saarayaa sharaxaadda ama fiyoorayaasha beeshinka gadaashiisa ama gudihiisa lagu dhejiyo oo aad markasta ku aragto. Warshadan waxaa la yidhaahdaa Som Plastic Industry. Waa warshad waxyaabaha balastiga ah samaysa, waxayna soo saartaa noocyada kala duwan ee caagadaha. Waxyaabaha cajiibka ah oo warshadan lagu sameeya waxaa ka mid ah caagadda ama qolofka falaaska shaaha la geliyo, waxayna u sameeyaan si cajiib ah oo la mid ah kuwa ay waddamada caalamku sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah garaafayaasha ama jaagaga cabitaanka lagu shubto oo ay si qurux badan u sameeyaan. Tubooyinka biyaha ayay ayagana sameeyaan. Sidoo kale waxa ay sameeyaan noocyada kala duwan ee caagadaha wax lagu shubto, sida caagadaha yaryar ee lagu shubto saliidda, malabka iyo kareemada. Mid ka mid a wiilasha ka shaqeeya warshadan waa kana isagoo sameynaya caag 5 litir ah, kaasoo aad u isticmaali kartid waxyaabo badan oo kala duwan, sida markii Soomaaliya la joogo inaad u isticmaashid musqusha, weysada, jikada iyo shirkadaha soo saara shaambooyinka oo iyaguna wax soo saarkooda ku iibgeyn kara. Haddaba warshadaani maadaama ay samaynayso waxyaabo badan oo waddanka looga baahan yahay, waan ku dhiirigelinayaa shaqadooda, waxaana leeyahay halkaa kasii wada. Dhalinyaro badan ayaad jaanis shaqo siiseen, waddankana waxaad usoo saarteen waxa uu u baahan yahay, waxaana sidaas uga mid tihiin ilaha wax soo saarka uu waddankanu leeyahay. Haddaba waxaan rabaa in wiilkan iyo dhallinyarada kale oo ka shaqeeya warshadan aan hal tala siiyo, taasoo ah in markii ay shaqadan ku guda jiraan ay xirtaan waxyaabaha protectionka ah, sida face maska, gloveska gacanta iyo koofiyaasha madaxa la gashto. Maxaa yeelay materialka aad caagadahan ka samaynaysaan waxaa la yidhaahdaa HDPE, high density polyethylene. Waa maado ka samaysan haraadiga batroolka, waxayna kugu keeni kartaa halis caafimaad haddii aad joogtayso la falgalkeeda. Sidaa darteeda wiilkan iyo dhallinyarada kale oo ka shaqeysa waxaan kula talinayaa inay xirtaan waxyaabaha protectionka ah ama uniformka loogu talagalay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada warshadan dalka keensatay. Ganacsatada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay waddanka keenaan warshado kuwaan la mid ah, warshadaha aadka loogu baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed wax u tari lahaa ayna uga raysan lahaayeen soo dhoofinta alaabaha dibadda laga keeno. Waxaa ka mid a warshad samaysa maacuunta ama weelasha loogu talagalay in wax lagu cuno, iyo warshado kale oo soo saara waxyaabo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi lahaayeen, dhalinyaro badana ay fursado shaqo ka heli lahaayeen, waddankeenana ka dhigi lahaayeen mid wax soo saar leh oo warshado badan ay ku xifaaltamaan. Intaas ayuu noogu egyahay muuqaalkan. Haddii aad daawanaysay, kusoo dhawaa pagekayga oo follow dheh. Asalaamu calaykum.